Sheekh Saleebaan Siciid Cali ayaa sheegay inuu iska casilay xilkii agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo awqaafta. Haddaba ciidamada booliiska gobolka Saaxil ayaa goodhaweyta sheekha u geeyey waraaq ka soo baxday iskuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Saaxil, Sheekh Maxamed Axmed Xuseen. Waraaqdaasi ayaa lagu sheegay inaan haba yaraatee Sheekh Saleebaan Siciid Cali aanu khudbadda Jimcaha ka geli karin masaajidka Khaalid bin Waliid oo hore khudbadda Jimcaha uu sheekhu uga jeedin jiray. Waxaana waraaqdaasi oo soo gaadhay qaybta warqabadka ee telefishinka Ariel lagu sheegay in guud ahaanba masaajidda gobolka Saaxil aanu wax khudbada ka geli karin Sheekh Saleebaan Siciid Cali. Sheekh Saleebaan Siciid Cali ayaa hore khudbadda salaada Jimcaha uga geli jiray masaajidka ku yaala gobolka Saaxil ee magaciisa la yidhaaho Khaalid bin Waliid. Waraaqdani wasaaraddu kumay caddaynin sababta rasmiga ee Sheekh Saleebaan Siciid Cali loogu diiday khudbadaha salaada Jimcaha uu ka jeedinayo masaajidka Khaalid bin Waliid, balse xukuumadda ayaa baqdi weyn ka qabta in sheekhu khudbada ee dhinaca xukuumadda uu kaga warramayo uu ka jeediyo masaajidka Khaalid bin Waliid. Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Ariel, Hargeysa.